Gabdhihii uu ninkani xadgudubka intaasi leeg u geystay waxaa ka mid ahayd gabadh Soomaaliyeed. Xataa gabdhaheennii Soomaaliyeed gabadh ka mid ah ayaa ninkan gacantiisa ku baxday. Waxay ahayd gabadh ardayada, fursaddaasi ayuu ku helay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Asxaabteena qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, haddaba maanta muuqaalkani aan idiin sido waa muuqaal yaabkiisa wata. Mar walba waxaa dhahdaa muuqaal aad u la yaab badan. Dabcan waana runoo badanaa dhacdooyin aad u la yaab badan ayaan halkan idinkula wadaagaa. Hase hatee saaxiibayaal, dhacdadani maanta waa dhacdo runtii aad u cajaa'ib badan. Waa dhacdo ku saabsan nin imtixaan ah oo aad u la yaab badnaa. Isla mar ahaantaana dhacdadan waxaaba lagu naanaysaa magacaan kala duwan. Waxaa loogu yeedhaa mararka qaar argagixiyihii Sanca, mararka qaar waxaa lagu naanaysaa halistii gabdhaha jaamacadaha. Ragga ma waa gabdhaha jaamacadaha dhigta. Yaa ninkan gabdhaha jaamacadaha muxuu ka rabay? Adu ninkan naanayso badan oo wada argagaxooda wata ayaa lagu naanaysaa. Ninka horta waa ninkani aad sawirkiisa u jeedaan ee cabsi cabsida meedhan ah. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Aadam Cumar Cismaan, waa magaciisa oo dhammaystiran. Asal ahaan waxuu ka soo jeedaa ninkani dalka Suudaan. Waa nin madow, indha cabsi cabsiya leh, yani waa ninkaad ujeedaan basically. Intaasi ninkan waxau dheer waxau ahaa nin ad adag oo dagaalyahan ah, oo yacni qofkii uu gacanta ku dhigay adag tahay siduu uga farabaxo. Ninkan haddaba bilowgii waxa uu ka howlgeli jiray jaamacad ku taala dalka Suudaan oo lagu magacaabo Umudurmaan. Jaamacadda ayaa waxa uu ninkani ka shaqayn jiray qaybta lagu sharaxo xubnaha aadanaha, yacni qaybta caafimaadka ee bini aadamka jirkiisa iyo gudaha iyo dee adigu waad fahmi karaysaa, qaybahaasi xubnaha aadanaha lagu kala dhigdhigo ayuu ninkani ka shaqayn jiray. Sidoo kalena ninkani shaqooyinka uu qabanaya waxaa ka mid ahayd meydadka ayuu dhaqi jiray. Qofku marka u dhinto meydka ayuu habeen jiray. Haddaba ninkani Suudaan kumaan u ekaan, wadamo badan oo Carabaha ayuu dhex wareegay, uu kusoo kala noolaaday. Wadamadii uu soo maray waxaa ka mid ahaa dalka Kuwait, haddii Alla ku roon yahay. Ninkani haddii aan xoogay yar aan dib uga laabto caruurnimadiisii iyo noloshii uu kusoo koray, runtii nolol aad u adag ayuu kusoo koray. Waxaana la yidhahaa badanaa qofka backgroundkiisa dambe caruurnimadiisii hadday xumaato, ambaba se nolol adag, ambaba se rafaad rafaad iyo dee adigu waxyaabo caqliyadiisa iyo xusuustiisa wax u dhimi karaya uu soo maro, inta badan noloshiisa dambena saameyn ayay ku yeeshaan. Si kasta ahaato, ninkani caruurnimadiisii nolol adag buu kusoo koray. Ninkan waxyaabihii la yaabka badnaa oo caruurnimadiisii u soo taagnaa oo indhihiisa ku arkayey ayaa waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah ninkani oo gurigooda iska jooga oo hooyadii la jooga baa waxaa dhacday waxa u yimid nin. Ninkaas u sameeyey Maxamed hooyadii asaga oo ka yar arkaya ayuu hortiisa ku xoogay. Waa inan yar oo sabi oon waxba ka qaban karin, hooyadiina arkaya dhibta ay marayso, hortiisa ayuu hooyadii ku kufsaday ninkaasi bila naxariista. Waa tahay wiilkii yaraa ee Maxamed aabihii markii uu arrintii ogaaday, ma aqaan ka yar ma u sheegay islaanta ma aduu odaygii isaga ahaa markuu ogaaday odaygii Maxamed dhalay aad ayuu runtii uga xanaaqay. Suunuu xanaaqayntee islaantaadii oo guriga inta loogu yimid la kufsaday, dee waad xanaaqaysaa, dhiigga kugu karaya. Xanaaqii odaygaasi xanaaqay markii uu ogaaday ninkaasi qofka uu yahay, intuu u tegey uu sidaa kasoo dhigay uu soo garaacay buu waxa uu keenay gurigooda. Balka hor hadda gurigooda ayuu keenay. Kii yaraa Maxamed uu arkay, Maxamed ciil ayuu qaba ninkan. Laakiin waxaa haddana Maxamed hortiisa ka dhacday dhacdo kaloo ayadna sidoo kale xusuustiisaana ka baxayn. Odaygii Maxamed aabihii ahaa kii yaraa oo arkaya ayaa uu ninkii dilay, kaw kaga siiyey, si u garaacay buu nafta kaga qaaday. Haba ka qaadoo markuu arkay ninkii inuu meyd yahay waa uu googooyey, intuu saa u jarjaray baa uu xubnihiisii waxau ku aasay gurigooda beer ay lahaayeenoo ka dambeysay buu ku aasay. Waxaasi oo dhanna Maxamed waa u soo joogo, waa uu arkayey. Maxaan ku idhi? Waxaasi oo dhan Maxamed oo soo taagan ayay hortiisa ka dhaceen. Kuwa hooyadii baa lagu hor kufsaday, sidoo kale kii hooyadii kufsaday baa hortiisa lagu dilay. Alright, intaasaa kaga baxan carruurnimadiisii. Ninkii waa soo koray, waa soo weynaaday, waa soo jabay, waa soo kacay, waa guursaday. Waa fahni sooma? Ninkii markii uu guursaday, ninkii asaga ahaa xaaskiisii markii la waraystay waxay leedahay nin ka wacan weligay maan arag. Wuxuu ahaa nin aan dhib badnayn, wuxuu ahaa nin kalkacayl miirana, yacni wax mushkilada weligay kama taban bay leedahay, yacni aan wanaag iyo kalkacayl iyo dee ixtiraam ahayn. Yaa warheedhe muu fahmayo seed wax wadaa ninka waxaad leedahay waxbuu dhibaateeyey oo gabdhu eeganaya, haddana ammaantiisii baad noo gashay. Wax walba way soo socdaan, adigu hayga degdegane, ii joog, umuuluhu saa ahaa maayana way isbedelayaane, dulqaadka badi. Sheekada waan kala dhigdhigayaa si tartiib tartiiba ayaynu wada fahmaynaa. Saaxiib yaal, haddaba ninkani Maxamed ah sanaddu markay ahayd 1995kii waxa uu ka soo duulay dalka Suudaan, waxauna u soo duulay dhanka iyo dalka Yaman, gaar ahaan magaalada Sanca. Waxauna halkaasi ka shaqo helay jaamacadda Sanca.
Qaybteeda caafimaadka, qaybta sharaxaadda xubnaha aadanaha. Ninkan maadaama uu jaamacad hore ka soo shaqeeyey, islamar ahaantaana uu yahay nin dee aqoon u leh meyd dhaqidda iyo waxaasi, halkana shaqo ayuu ka helay, shaqadiisiina halkaasi ayuu kasii watay. Haddaba ninkani asaga ah ee lagu magacaabay Maxamed, saaxiibtinimada ka dhexaysay asaga iyo ardayda jaamacadda qaybta caafimaadku waxay ahayd saaxiibtinimo nooc kala, saaxiibtinimo adigu xooggan bay ahayd. Yacni asaga iyo ardayda jaamacadda waxa ka dhexaysay xidhiidh hoose oo qarsoon oo cajaayiba. Waxa uu samayn jiray, maadaama ardaydu markay baranayaan caafimaadka ay jecel yihiin waxay ku baragtiis gareeyaan xubnaha, yacni jidhka biniaadamka iyo waxba noocaasi, asagoo haddaba waxa uu sameynayey xubno bini'aadan ah oo dee caadi oo runa, sida madax iyo wax noocaasa ayuu ka gedi jiray. Yacni si hoos hoosa ayuu lacag ooga qaadan jiray, isla mar ahaantaana uu dhalinyartani caafimaadka baranaysa uu u sahlayey si ay ugu baragtiis gareeyaan, ay u kala barbartaan. Waxa uu ka gedi jiray CD-yo ay ku duuban yihiin cashiraan ka warramaya dhanka caafimaadka iyo xubnaha aadanaha, iyo yacni cashiraan ku saabsan waxa ay baranayaan ayuu si hoos hoosa uga iibin jiray, ardaydana uu uga qadan jiray si hoos hoosa lacago. Yacni business ayuu jaamacadda gudaheeda ka waday, businesskaasi oo ahaa mid aan la ogolayn oo sharci darraa. Marka ninkani asaga ah ardaydu waa ay barteen, ee saaxiibo dhow ayay la ahaayeen, sidaasi ayaanay hawsha ku wadeen ilaa haatan. Mushkilad saas u weyn kuma hayno Maxamed, aan ahayn isdabamarinta iyo shaqadaasi uu sida sharci darrada jaamacadda gudaheeda uga wado. Haddaba saaxiibayaal, sanaddu markay ahayd 1995-kii, gabadh lagu magacaabo Zaynab oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq, wakhtigaasina ardaynimo u joogtay dalka Yeman oo jaamacadda Sanca ka baranaysay qaybta caafimaadka, ayaa wakhtigaasi ayada ah waxaa soo dhawaaday wakhtigii imtixaanaadka ee jaamacadda. Waxaana doonaysay dee inay cashiraantaas kasii diyaariso oo si fiican usii muraajacayso si aanay hadhow imtixaanka u dhicin. Marka gabadhan waxay u baahatay intaa qaybtaa sare ee madaxa biniaadamka oo dee yacni plastic caaga, yani caadiya oo dee caaga oo laakiin sidii madaxa biniaadamka, yacni laftan idin muuqato kale, intaasi ayay u baahnayd si ay dee u daraasiiso. Yani wax runo dee lafa biniaadan runo ma doonayn dee, laakiin waxay doonaysay wax caaga oo dee iska noocaasiya. Marka waxaa loo tilmaamay ninkaasi asaga ah ee Maxamed ayaa lagu yidhi ninkaasi ayaad ka heli karaysaa, asaga inta badan howlahaasi fududeeye, asaga la xidhiidh. Marka maadaama ay akhbaartiisii haysay, ninkii ayay u tagtay, madaxii ayaanay ka codsatay. Deetana wuxuu ku yidhi, "Oh, okay, waa ku haya, come in, soo gal, soo gal, soo soco, soo soco." Gabadhii markii ay soo gashay, muxuu sameeyey ninkii Maxamed ahaa? Gabadhii waa uu qabtay, nafta ayaanu dhaafiyo, waa uu dilay. Waa gabadh ardayeed jaamacadeed ah oo dalka Ciraaq uga soo tagtay si wax ugu barato dalka Yemen, doonaysa inay casharaanteeda imtixaan ka diyaariso, ayadoon waxba ka bin waa uu soo qabtay, gebigeeda waa uu dilay. Dilitaankaasi kagamaanu hadhine, jidhkeedii intuu googooyey ayaa waxa uu ku riday qaruuradahan maaragtay yaala qolka mashraxa ambase qolka wax lagu sharaxo ee xubnaha aadanaha lagu sharaxo, madaxa iyo wax noocaasa yaalyaalaan, ayuu gabadhii yareed jidhkeedii ku guray. Isla mar ahaantaana waxa uu ku dhex qasay, uu dhex dhigay waxyaabihii kale ee dee qolka iska sii yaallay ee loogu talagalay in dee wax lagu barto oo wax lagu sharaxo. Ma aqaan waxa uu ka damacsanaa, ma xusuus ahaan meesha u dhigtay, ma waxa uu doonaya iyada laftirkeeda inuu cashir ahaan loo isticmaalo oo farsamooyinkiisi uu ku wado, lama garanayo. Ups, kamaradii waa naga dintay, bayterigiibu dab ka dhacay, dib baynu isugu soo noqonay haatan. Horta garanka ma xidhnaa? I don't know, maybe inay wax isbedelin baa laga yaabaa. Alright, qisadan waxaa kasii wadaynaa. Xagee sheekadu noo marisay? Ayadoo ninkii xayawaanka ahaa intuu gabadhii dilay, googooyey, deetana xubnaheedii intuu qoraarada ku riday meesha dhigay. Haddaba see arrintu ku fashilantay? Gabadhani ayada ah markii ugu dambeysay oo ninkaasi ku soo socotay, gabadh saaxiibteeda ayay arrintaasi u sheegtay, ku tidhi ninkaasi odayga ayaanu tegayaa oo laygu tilmaamay in laga heli karo madax qolfoof biniaadan oo caag ah oo aan exaamka kusii diyaariyo. Gabadhaasi oo keliyaata ayaa ogeyd. Haddaba gabadhii markii ay xaafaddii kusoo laaban weyday, xaafadoodii raagsadeen, ayay hooyadeed jaamacaddii timid. War gabadhii ma aragteen? Gabadhaydii xaggee ka dhacday? Gurigii kumaanay soo laaban, sidii shalay ee jaamacadda u timid baana ilaa xalay ugu soo laabane, gabadhaydii aaway, xaggee la geeyey? Dadkii oo dhan waxay dhahdeen ma garanayno meelay ka dhacday. Laakiin hooyadeed markii in muddaa baadi goobtay, gabadhaasi saaxiibteed ayaa u sheegtay oo ku tidhi markii ugu aragti dambaysay xagga ninkaasi ayuu sii socotay, bal ninkaasi u tago soo weydii. Hooyadii oo socota ayaa waxay u tagtay ninkii Maxamed ahaa, deetana waxay ku tiri, war gabadhaydii miyaad aragtay? Gabadhaydii Zaynab waxaa lay sheegay markii ugu dambaysayna adiga kuu timida, gabadhaydii ma aragtay? Adigu hooyadii iyo ninkii hadal ayaa dhex maray. Adu gabadha maar arag buu ku yidhi, laakiin qaabka u hadlayey iyo wejigiisa waxa ay ka dareemtay maamadaasi in uu gabadhaasi wax ka ogyahay, ugu yaraan inuu xaalkeeda wax ka ogyahay. Waa hooyo, waa beer, gabadheedii ayaa ka maqan. Markay ninka u fiirsatay waxa ay dareemtay in uu wax qarinayo.
Deetana labaanay sii buuqbuuqin, markiiba ardaydii ay Zaynab ay asxaabta ahayn isku dhawaayeen ayay u tagtay oo ku tiri, bal ninkan bal iga warrama, waa sidee, muxuu yahay ninkani? Ninkii wax u sharaxeen, deetana waxay u sheegeen in ay ku og yihiin keliya qaab sharci darra ah inuu ardayda ku caawiyo oo uu lacag kaga qaato. Deetana maamada isla markiiba ninkii asaga ahaa biliiska ayay ku soo dacweysay, waxaanay ku soo dacweysay shaqadoo ninkaasi sida qaldan jaamacadda gudaheeda uga qabto iyo inay ku tuhunsan tahay in ay gabadheedu ninkaasi ku maqan tahay, isla mar ahaantaana markii ugu wardambeysay ay ninkaasi u tagtay, ayadoo isla mar ahaantaana arrimahaasi ka doonaysay. Markiiba ninkii asaga ahaa biliiskii Yaman gacanta ayay ku soo dhigeen. Waraysi iyo cadaadis dheer kadib ninkii asaga ahaa waxa uu qirtay in ay Zaynab gacantiisa ku maqan tahay, yacni inuu asagu dilay. Dembiyadii uu geystay ninkii waxba lamaanu hadhin, waa uu qirtay. Ninkan asaga ah markii gacanta lagu dhigay ee la waraystay, gebi ahaan dembiyadii uu geystay ayuu qirtay. Qofta keliyaata uu dilay Zaynab ma aha, dembiyo kale iyo dad kale uu laayay ayaa jira. Ninkan wixii oo dhan waa uu qirto, ooda ayuu ka qaaday. Waxa uu sheegay, uu qirtay ninkani Maxamed ah in uu 16 gabdhood oo ardaya uu dilay. Bal hadda fiiri, 16 gabdhood oo aan la dareemin ayuu ninkaasi dilay. 16kaasi gabdhood keliya gudaha jaamacaddaasi kuma aanu dilin, oo yacni arday jaamacaddaasi dhigata maanay ahayn gebigooduba, oo qaarkood waxay ahayn gabdho bannaanada kale iska jooga. Haddaba ninkii asaga ahaa markii la yidhi meesha aad howlahan ku fulisid nagee, ee uu geeyey qolkiisii uu waxyaabaha noocaasi uu ku farsamaynayey, askarkii markay tegeen madaxa ayaa qarxay. Waa yaabeen xaalku meesha siduu yahay. Waxay arkeen madaxyo qolfoof bini aadam oo runrun ah oo daasada ku jira oo saa ugu sharaxay oo meel saa u dhigdhigay. Waa bini aadam caadiya ayuu madaxyadoodii intuu meel ku guray saa u dhigdhigay. Welibana madaxyo keliya maahae, xubno fara badan oo jirka aadanaha ah ayuu intuu daasada ku guray buu meela saa u dhigdhigay. Khalaastee ninkan waa serial killer, waa dilaa weyn. Ninkan maxuu samayn jiray? Gabdhaha waa uu qorsheyn jiray, yacni marka uu meel ku helo waa uu dili jiray. Haddii ay dahab iyo waxyaaba noocaasi ay wataan, qoorta iyo ama dhegahay wax ku xidhan yihiin, waa uu ka guran jiray oo kala bixi jiray. Ayagana waa uu leyn jiray oo waa uu baabi'in jiray. Xubnahoodana meelaha qaar ayuu ku sharixi jiray oo dhigdhigi jiray. Jirkooda qaarna isagoo adeegsanaya maadooyin la isku geegeeyey oo chemical iyo balaaya ayuu jirkooda baabi'in jiray, oo waxau ahaa nin arrimahaasi aqoon u leh. Dahabkaasi iyo waxyaabahaasi oo gabadhaha ka gurtana waa uu iib geyn jiray, ayadoo islamar ahaantan ay ka caawinayso gabadh saaxiibtii ahayd. Asaga iyo gabadhani saaxiibtii ayaa dahabkiiyo waxaasi intay isla qaadaan bay soo iibin jireen, deetana waa ay kala qaybsan jireen. Hase ahaatee waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah asaga iyo gabadhani saaxiibtii baa isfahmi waaye, waa isku dhaceen, waxaanay ku heshiin waayeen dahabkan iyo waxyaabahan uu gabdhaha ka soo furtay sidii loo kala qaybsan lahaa. Halkii waxaa ka dhacday isafgaranwaa iyo dagaal dhanka afka ah, laakiin Maxamed waxa uu qaaday tallaabo dhaafsiisan dagaalka afka. Gabadhii saaxiibtii ahayd waa uu qabtay, kow ayuu ka siiyo, waa uu dilay gebigeediiba. Anaga isku walwaalaysaa hortaaban gabdho soo laaya adeer, gabadhii waa uu dilay. Weliba halkaasi kumaanu dayne, gabadhii intuu qalliin ku sameeyey baa uu waxau ka soo saaray ilmagaleenka ilmihii ku jiray caloosheeda, oo ninkan already gabadhani saaxiibtii ah uurayow lahayd waa uu ka soo saaray. Adug gabadhii waxa uu ka dhigay, waxa uu mariyey waddadii uu gabdhihii kala mariyey buu gabadhii saaxiibtii ahaydna mariyey. Marka jidhakan waxyaabaha aan loo baahnayn ninkani asaga waa uu baabi'in jiray, asagoo islamar ahaantaana adeegsan jiray maadooyinkaasi kimikaalka ah ee la isku geegeeyey ee la farsameeyey, oo ahaa maadooyin aad u awood badan oo jidhka gebigiisaba tirtiraya oo baabi'inaya oo saas ka dhigaya macallafaha jidhkoo keliya maaha, macallafaha ayuu sida yacni waa sidii loo galay Jamaal Khashoggi, Allah u naxariiste, sidaas ayuu geli jiray. Waxyaabihii kale ee uu islahaa ardayda ayaad lacag kaga qaadan doontaana waa uu iska dhigi jiray. Ninkani Maxamed ah waxa uu sheegay 11 gabdhood inuu ku soo dilay dalka Suudaan. Jaamacaddii ku taala dalka Suudaan ee uu ka soo shaqaynayay ayaa uuba already 11 gabdhood kaga soo takhalusay. Waa intii aanu waddamada kale Carabta u soo gudbin ee welibana aanu iman dalka Yaman. 11 gabdhood oo ardaya ayuu ku soo dilay oo kaga soo takhalusay dalka Suudaan, isla mar ahaantana uu kaga yimid ayadoo aanay cidna ogaanin. Ninkan markuu joogay Suudaan waxa uu samayn jiray gabadhaha, gabadhii ardaya ee uu fursad ka helo waa uu dili jiray. Welibana dilid oo keliya maaha, intaa uu kufsado marka hore, deetana uu ceejiyo oo uu dilo, uu nafta dhaafiyo ayuu googoyn jiray, deetana uu marin jiray waddooyinkii uu gabdhaha kala marin jiray. Badanaa waxa uu samayn jiray xubnaha muhiimka ah ee gabdhaha intaa uu kala baxo oo uu meel ku ururiyo ayaa uu ka gadi jiray koox shabakad ah oo isku xiran oo ka ganacsata xubnaha aadanaha. Wixii kalena waa uu iska soo aasi jiray, ayadoo welibana amarka uu ka qaadanayay Maamulka jaamacadda. Waxa uu ka odhan jiray qolka sharaxaadda jirka aadanaha waxaa yaalla meyd xumaaday oo aan munaasib ku ahayn cashir oo u baahan in laiska soo aaso. Marka waan aasaya. Deetna waxay odhan jireen haya iska soo aasa, iyagoon isla mar hataana ka shakin, sii daba raacraacin oo dee ninkan aaminsanaa. Sidaasi darteed qaabkaasi ayaa kusoo qarin jiray, kusoo haasi jiray. Haddaba arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay falaldembiyeedka uu ninkani ku kacay, gabdhihii uu ninkani xadgudubka intaasi leg u geystay waxaa ka mid ahayd gabadh Soomaaliyeed. Xataa gabdhaheennii Soomaaliyeed gabadh ka mid ah ayaa ninkan gacantiisa ku baxday. Waxay ahayd gabadh ardayada. Fursadaasi ayuu ku helay. Waa uu qabtay marka hore qolkii sharaxaadda meydka ayuu geeyey, waa uu kuufsaday. Ninka nin awood badan buu ahaa. Gabadhii Soomaaliyeed waa uu soo qabtay markuu fursadda ku helay, waa uu kuufsaday. Horta markii uu kuufsaday sidaasi kumaanu dayne, markuu ka dhammaystay guriga ayuu qabtay gabadhii, waa uu ceejiyey, kow ayuu kaga siiyey. Marka uu dilay gabadhii qoorta ayuu ka gooyey, gebigeedii madaxa ayuu ka gooyey, waa uu kala dhigdhigay. Waddadii uu gabdhihii kala mariyey ayuu mariyey. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaasi kolley waalidiintii dhalay sannado badan waa usoo kurboodeen markay aragtideeda waayeen, ayagoo isla mar ahaantaana islahaa uun talow ma nooshahay mise waa geeriyootay. Si kasta haatee ninkan imtixaanka ah arrintiisa hore aan ugu soconno. Saaxiibayaal, ninkan waxau ahaa nin bilaa naxariis ah, nin haba yaraatee agtiisa wax naxariis ah aanay oolin. Markii ay maxkamaddu wareysanaysay waxa u sharaxayay dembiyada oo uu ninkani geystay si yacni waaliya, sidii inuu filin ka sheekeynayo, filin horora inuu ka sheekeynayo oo kale ayuu uga sheekeynayay. Markaasuu ku raaxaysanayay soo uga sheekeynayay. Gabadha waan soo qabtay, waan kala gooyey, gacanta halkan baan saa idhi, xubnaha ka soo saaray. Warheedhe, war maxkamaddaa taagan tahay. Maxkamadda asaga oo taagan ayaa waxa uu kala dhigdhigayay sharaxaadda, yacni dadka dembiyada uu geysanayay. Yacni xataa heer waxuu gaarsiiyey dadkii maxkamadda soo xaadiray ay baqaan. Bismillah, acuudu billahi shaytaani rajiim. Ninkan malaa film buu ka sheekeynaya. Waxa uu welibana sheegay, uu daaha ka qaaday in dembiyada si uu geystay dadkaasi uu yacni gacantiisa ku dilay cashiraan ka sameeyey. Gebigoodaba intuu soo qaaday jidhkoodii uu meesha dhigay buu cashiraan ka sameeyey, uu yacni ka duubay kamaro, cajaladihii waaweynaa ee maaragtay kamaradaha lagu duubay, cajaladahaasi oo waxuu hayeyba uu dadkaasi jirkoodii uu ka duubay, isagoo isla mar ahaantaana qaarkood cashiraan ahaan uu u duubay. Waa cashiraantii uu ardayda ka gedi jiray. Eeg, toos ma bilaabin. Cajalada waxaa ku duuban bilowga meelaha qaar muxaadarooyin diiniya, ittaqu llah xaythuma kunt, natacalam hada liajli alcilm. Ya akhi, qofkii dhegaysta ismama odhanaya ninkani dilaa weeyaan. Sharaxaadiisa qaabka diiniga hadhow marka uu tartiib tartiib oo muxaadarooyinka iyo diin iyo xadiisyo iyo soo qaaqaato, cashiraantii buu gudagalaya, jirka, sambabka, maxayga, lafaha, howlihii ayuu sii galaya. Yani ninkan waxau ahaaba nin aqoonyahan oo la qadariyo, laakiin waxuu ahaa nin masiibo ah oo runtii aad u halis badan. Cajaladahaasi markii la daawaday ee la arkay runtii waa la yaabay. Xaggan muxaadarooyin baa ku duuban. In yar markii lasoo socdana gebi ahaanba dadkii dembiyadii uu geystay oo afka ka sheegtay oo la aamini waayey baa ku duubanba, dadkii ayaa ku jiraba uu jirkooda sharaxaya. Waxaa la yidhi wano sidan macquul ma ahee, dembiyadan ma keliga ayaa geystay? 11 gabdhood buu Suudaan ku soo dilay oo aan la ogaan. 16 gabdhood buu ku dilay gudaha magaalada Sanca oo tii u dambeysay ku fashilmay. Welibana waxuu taagan yahay haddii aan la ogaan lahayn halkaas ayaan ka sii wadi lahaa buu kuleeyahay. Indhaadayg buu kusii dhiiran yahay. Marka waxaa la yidhi warheedha, dembiyadan ma keligaaba geystay? May, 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 anu keligay ma geysan, saddex dhakhtar ayaa arrintan iga caawinaysay buu yidhi, oo mid ka soo jeedo Ciraaq mise adugu waa dhakhaatiir carbeed oo qaar Yamani yihiin, qaarna wadamada kale ee carabaha ay ka yimaadeen oo meesha isla jaamacadda iyo meelo kale adu wax ka ahaa. Marka dhakhaatiirtaasi oo mid waliba takhasus gaara lahaa ayaa arrintaasi igala shaqaynayay, iga caawinayay. Welibana xubnaha gabdhahaasi waanu ka ganacsan jirro, waanu iibinanay, lacagtana waanu ku kala bixi jirnay buu leeyahay. Intanadaas ayaa lacagta ku kala bixi jirnay, kelida maxayga waanu gadi jirnay, wixii kalena cashiraan iyo waxbaan ka sameynayay, wixii kalena deetana waan baabiinayay. Anigan haddaba markaas see loo fahmi waayey? Anuu taan la yaabay waa taas. Welibana arrinta cajaa'ibka oo ninkani sheegay, inkastooyna raggaasi markii la yidhi magacaantooda sheeg sheeg, magacaantoodu dhan waa uu sheeg sheegay, laakiin mushkiladda jirtay ayaa waxay ahayd wax caddayna oo dee raggaasi lagu tix raaco maanu hayn. Laakiin waxa uu yidhi fariin oo dhakhaatiirtaasi mid ka mid ah ii soo qoray oo welibana gacantiisa ku qoray ayaan idiin hayaa oo taala qolkii sharaxaadda, yacni meydka lagu sharaxayay. Okay, qolkii waa la tegey, waa laga raadiyey, waa la waayey. Dee raggan wax caddayn ah oo loo raaco maana jirin. Marka ninkani isaga keliya ta ayaa dembigii lagu qaaday. Raggaasina waa inkireen oo waxay dhahdeen anagu maanaan keeba odhanaya ka yidhi okay waan kala qayb galo waa kula jiray. Mid walba wuxuu yidhi may, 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 anu ninkan afaarahaasi kulama jirin, ay soo gelin adeer. Marka waxyaabihii la yaab ka badnaa ee uu ninkani maxkamadda horteeda fadhigii labaad uu ka sheegay ayaa waxay ahayd, waxa uu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaan jaamacadda Sanca waxaan ku soo bandhigay macrad amabase bandhig sharaxaad dhanka xubnaha aadanaha.
Yacni marqaad waxaa jirta jaamacadaha kuliyadda caafimaadka lagu soo bandhigo. Yacni ninkani dembiyadii uu geystay, dadkii uu laayay jirkoodii bandhig ayaaba ka sameeyeyba. Markaasay isugu yimaadeen oo meesha buuxeen ardaydii jaamacadda, profesoradii, dhakhaatiirtii, meeshaasay wada joogaan. Hal dhakhtar oo yidhaa, war waxani oo ummada xaggeed ka keentay, dadkani aad sharaxaysid xaggeed ka keentay neon? Hal qof oo su'aalahaasi weydiiyey maanu jirinba. Ninkani kalsooni dheeri ayaa ka buuxdaba. Welibana xataa maalintaasi waxa uu soo bandhigay ardaydii, ummadii oo dhan oo wada hor fadhida, uurkii amabase ilmagaleenkii uu ka soo saaray macal ilmihii oo ku jira gabadhii saaxiibtii ahayd oo ku jira meel yaroo quraarada. Waxaad ma arkaysaan, waa ilmagaleen, waa maxay uu sharaxaya? Yacni waa arrin aad u cajaa'ib badan. Cidna isma weydiin, cidna ma sii dabagelin. Halkaas ayaa laga gudbay arrintii. Ninkaasi bila naxariista runtii hooyooyin badan ayuu gablan ka dhigay, gabdho badan oo dunida raje ka lahaa oo arday ahaa oo dadaali jiray oo laga yaabo ina gabadhaasi xaafadoodu ayada keliya ay ka ilaashanayeenba in ay gacantiisa ku baxday. Si kasta ahaatee saaxiibayaal, ninkii asaga ahaa ugu dambayn waxa lagu xukumay dil toogasha ayaa lagu xukumay. Dilkaasina waxaa lagu fuliyey sanadii 2001da. Kumanaan qof ah oo ree Sanca ah oo Yamaniyiin ah ayaa meesha isugu yimid, ayadoo isla mar ahaantana goobjoog ka ahaa inay daawanayeen dilka ninkaasi lagu fulinayey. Rasaas baa lagu furo oo sidaasi ayaa Maxamed lagaga takhalusay. Waa dhacdo runtii cajaa'ib badan, muujinaysana in uu qofku mar waliba taxadar uu sameeyo. Qof waliba oo qaabkiisu oo ka yahay oo maxay uu mas'uul u eg oo dhakhtar u eg maxay u eg, ha aaminin. Mar waliba foojignaan gaara yeelo. Ninkan garamayo sababtoo gabdhaha oo keliya hal nin, yacni waa imsu dilay 11 gabdhood oo Suudaan ku soo dilay iyo 16 gabdhood uu Sanca ku dilay. Imise isla noqonayaan tiradaas isku geeya? Toddobiyo maxay noqonayaan? 20. Ore 11 iyo 16 marka la isku geeyo mise isla noqonayaan? 17 ah. 27 gabdhood ayuu ninkaasi ka takhalusay, ayadoo isla mar ahaantaana 26 ka mid ah aana la ogaanin. Gebi ahaana saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusubta channelka dadweynaha ku soo biro, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka like saar. Iminkii haatan waxaan kaga tegayaa sidaasi amaanaan laha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.